Weli waa mid la isku xidhiidha siibanayo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland, kaasi oo maalinba maalinta ka dambaysa karkaaraha sii jabsanaya. Kala furfuridda xooggan oo dhanka maamulada iyo ciidamada sida xawliga ah uga wada dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland, waxa ugu weyn ee taasi u fududeynaya Villa Soomaaliya waa dhaqaalo tirabeel ah oo lagu soo xerogelinayo shakhsiyaadka xilalka ka hayay Jubbaland iyo ciidamada la tusiyey lacago kaash ah oo jeebka loogu shubay. Waxaa sidoo kale dhiirashadaasi weyn u sahlaya dowladda federaalka ay tahay inay haysato saaxiibo siyaasadeed iyo saraakiil ku heyb ah Madaxweyne Axmed Madoobe, misna saameyn ku dhex leh dadka iyo deegaanka Jubbaland. Isla arrintaas oo Madaxweyne Axmed Madoobe uu qiray maalintii shalay markii uu khudbadda ka dhex jeediyey masjid ku yaala gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana waxa ka dhacaya Jubbaland ay kala shaqaynayaan dowladda federaalka shakhsiyaadkaasi. Marka aynu taasi ka nimaano, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tegay dalka Kenya. Waxa uuna magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kula shiray xubno ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Kenya, taliyaha sirdoonka Kenya iyo madax kale oo ka tirsan xafiiska Madaxweyne William Ruto. Kenya oo aanu ka qarsooneen xaaladda qasan ee siyaasadeed ee ka dhex oogan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa markii ay dhegaysatay doodaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa gunaanadkii uu noqday in la furo gal wadahadal siyaasadeed oo leh wejiga koowaad, labaad iyo saddexaad, oo ay ka bilaabanayso marka koowaad ama marka hore joojinta faragelinta iyo daabulidda ciidamada ay dowladda geysay Jubbaland iyo in dib loo raro ciidamada kumanaanka ah ee ku sugan Raaskamboni, halka dowladda dhexe iyo Jubbaland lagu wargeliyey joojinta dhambaalada xambaarsan dhiilada iyo hurinta. Kenya ayaa si aanay kaleexleexad lahayn ugu sheegtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in aysan suuragal noqon doonin dagaal kale oo aan ahayn midka Al-Shabaab in uu ka bilowdo Jubbaland. Geesta kale, diblomaasiyiin Soomaali ah ayaa u xaqiijiyey Shabeelle in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu shalay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kula kulmay madax saraakiil Maraykan ah, kuwaasi oo iyana u caddeeyey mowqifka Maraykanka ee amniga gobolka oo ah in ammaanka Soomaaliya tallaabo wax u sii dhimi karta aanan suuragal ahayn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma jirto wax go'aan ah oo uu ku saxiixay Kenya intii uu wadahadallada ka qaybgelayey, waxa uuna dhinacyada u sheegay in dalkiisa uu dib kula laabanayo go'aamadaasi. Dhinaca kale, saadaalin siyaasadeed oo ay heshay Shabeelle ayaa iftiiminaysa haddii ay xaaladdu ku biyo shubato in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wax ka goyn waayo siyaasadda cakiran ee Jubbaland iyo dowladda federaalka, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo bixi doono qorshihiisa labaad oo ah in uu la xaajoodo Madaxweyne Axmed Madoobe, isla markaana dhinacyadu miiska wadahadalka ay heshiisa ku kala seexdaan sidii horeyba u dhacday. Inkastoo tallaabadani ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ku noqon doonto dib u dhac siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed intuba. Qorshaha labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid noqon kara, sida saadaalinta hesha Shabeelle ay muujinayso, in la helo qoondo siyaasadeed iyo saami kale oo heybta madaxweynaha ama beelaha Hawiye, halka sidoo kale ay suuragal tahay inay soo dedegto xilka qaadista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo in xukuumaddiisa Dan Qaran ay meesha isaga baxdo. Cabdi Fataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.